Munaasabadani oo ahayd mid seersaraa layskugu soo duubariday hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana ay goobjoog ku ahayeen garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay taageera mug iyo miisaanle ugu muujiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ka mid ah hadaladii kala duwanaa ee goobta laga jeediyey saatan.
Somaliland, taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, hadalladii madhalayska ahaa, gafka ahaa, geerida ahaa ee ka soo yeedhay cadowga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbi qaran mideeya dhexna u ah dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa hooyadii dhashay dimuqraadiyadda Somaliland, ku naalooto, ku dhaqanto, ku tamariso. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa warshadii wax soo saarka Somaliland mas'uulka uga ahayd in la helo dad tayo leh oo daacada oo u bisaylay siyaasadda, laguna aamini karo qarankan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbi miisaan weyn ugu fadhiya beesha caalamka iyo Somalilandba. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbi guun ah, waa xisbi guun ah, khibrad iyo waayo aragnimo dheeriya xambaarsan. Waa xusbi xuub dhacsaday, waa xusbi gaamuray, waa xusbi kalsooni weyn ku qaba doorashooyinka fooda inagu soo haya inuu ku guulaysan doono haddii Alla idmo.
Warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalligaba. Waxaan halkan doonaya inaan fariin adag uga diro nin dhalinyarada afhayeenka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka wixii sheegtay, kaasoo Jamaal agtiisa ka hadlaya. Waxaan leeyahay xisbiga ma aha in dad lagu soo matelo meelaha warbaahinta uga hadla, waa ayaan daro. Jamaal wuxuu isleeyahay waxaa tahay rugcaddaa siyaasadda, balse waxa ku ayaan daraado siyaasadda Somaliland fadhi kubarada ah inaad hadallada aan habboonayn warbaahinta aad uga cunayso, adigoo taa caddaynaysa inaad inama dhalinyaro aad soo cumaamudo oo aad xil aan iyo xil aan jirin aad u magacowdo, waa mid ayaan darro ah.
Waxa weeyaan halkan waxaanu ku taageersannahay xusbiga UCID, Ijin Faysal Cali Waraabe ayaanu taageersannahay 100%, oona aad iyo aad dhexda ugu xidhanayna, oonu ku taageersannahay soona dhaweynayna, aad iyo aadna aanu ula shaqaynayna, weligayabana aanu horta u ahayn oonu abaabulaynay oonu ku taageersannahay 100%. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waanu helayaa insha Allahu bidmillaahi kariim, insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Halkaana waxaan idinka sheegayaa dhalinyaro iyo dumarba inaad dhexda xidhataan oo ka kacdaan. Maxaa bilaa ficil idinka dhigay ee bilaa dhiigga idinku wacan? Ka kaca baan idin idhiyo, dhexda xidha. Ugu wadnaa taniyo rabaso miyaan ciidan kugu dira, taniyo daroor miyaan ku dabaaldegnaa, taniyo goor miyaan taaqa kuu diraa.
Iyo daryeelka ee xusbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe, ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashaa dhammaanteed inay aada u garanaysaan filaya. Intase laakiin ay wax ka qarsoon yihiin ee warka dhangagaala aada u dhegaysatay, waxaan halkan uga sheegayaa, bal uga soo gudbinayaa xusbiga UCID halka uu maanta maraya iyo horumarkiisa iyo halka uu ka taagan yahay ummadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.